Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay ciyaartii muranka badan dhalisay ee 1dii bishani ku dhex martay magaalada Hargeysa kooxaha kubadda cagta ee Waaxool iyo Goodir. War qoraal oo ku saxiixnaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, isla markaasina lagu socodsiiyey xubnaha iyo laamaha kala duwan ee khusayso, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda xanaanada iyo horumarinta kalluumaysiga, taliyaha ciidanka booliiska, guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, garsoore Faarax Bookh Calanwade Cawil Qorane. Go'aankan ayaa sidoo kale waxaa la ogeysiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Go'aanka ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ka soo saartay ciyaartaasi muranka badan dhalisay ee dhex martay kooxaha kubadda cagta ee Waaxool iyo Goodir ayaa wuxuu dhignaayeen sidan qodobada ka soo baxay go'aankaasi. 1, in ciyaartaasi lagu celiyo maadaama go'aanka garsooruhu noqday mid iska hor imanaya, khalkhalna gelinaya ciyaaraha dalka, iyada oo 2 daqiiqo ay ka hadhsanaayeen dhammaadka ciyaartaasi. 2, in Maxamed Muuse Jaamac Maax laga bilaabo maanta aanu ka qaadnay xilkii guddoomiyaha garsoorka kubadda cagta, ayaa lagu sheegay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. 3, garsoore Faarax Bookh inaanu qaban garsoorka ciyaar dambe, isla markaana lala tiigsan doono sharciga, ayaa lagu yidhi go'aankani ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Qodobka u dambeeya ee go'aanka ay soo saartay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa waxa uu ahaa qodobka afraad, kaasi oo dhigaya in Calanwade Cawil Qorane inaanu qaban garsoor dambe. Warkani qoraalka ay soo saartay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ugu dambeyn waxaa lagu yidhi: waxaannu si adag u faraynaa cid kasta oo hawshani ay khusayso inay awaamiirtaasi fuliyaan. Go'aanka ay soo saartay wasaaraddu ayaa waxaa ku saxiixnaa wasiirka wasaaraddaasi, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.